Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas.
Nimcaan wuxuu rabaa caruurtiisa kalena in la ogaado, kana inuu hoos ku ogaado, qariyo, because kan baasaboor ma haysto, lacag.
Difiraad ma la dhihi karaa ninkii Nimcaan Hilaac ahaay oo xaramka caadi uga soo dabafirayo gabadhii Xiis Xarakaad iyo canugeeda? Subxaan Allah, waxa uu xaramka uga soo duceeyey caruurtiisii, caruurta bahda weyn ee u dhashay, isagoo islamarkaasiiba dafiray gabadha lagu magacaabo Xiis Xarako iyo wiilkeediiba. Subxaan Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maalmihii ugu dambeysay muuqaal aan arkayni, muuqaalkaas oo ninii naagtiisa wixii dhex mari jiray dhex mareen Xiis Xaraka iyo Nimcaan Hilaac. Haddaba cunugan maanta Xiis Xaraka ee dhashay, Nimcaan ma dhihin anigaa dhale. Haddana xajka oo carruurtiisa uu ka soo duceynayo kuma uusan darin, caadi buu u dafiray. Saacadihii ugu dambeysay dadku waxay isla dhex marayeen, Nimcaan Hilaac isaga maxaa ka khaldan? Yacnii cunugan isaga ma uusan dhalin miya? Ilaa hadda ma uusan dhihin ani ma dhalin iyo waa dhalay. Balse hadda isagoo xajka joogo carruurtiisa u duceynayo ayuu wiilkii Xiis Xarako iyo ayadaba islamarkaasi ku dafira meesha. Subxaan Allah. Soo dhawaada. Marka hore, haddii ay tahay markii kuugu horeysa aadna soo boqoto channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Nimcaan Hilaac, cunugan yarka ay Xiis Xaraka leedahay Nimcaan Hilaaca iga dhalay, ma uusan dhalin miya? Carruurtiisa hadduu u duceynayo, wiilka carruurtiisa uu ka mid yahay, muxuu ugu soo duceyn waayey? Saacadihii ugu dambeysay dadka midaas is weydiinayeen. Koley Xiis arrimo fara badanaa laga wareystay. Nimcaanna arrintaas wuxuu u sameeyey waa laga wareystay, waxay tidhaahda waanu dhegeysanaynaa. Sidoo kale isaga oo dadkii saacadii ugu dambeysay ee aflagaadiinaya inay leeyihiin Xiis kuma baahna iyadii cunugeedii, Ilaahay baa meel marin doone, adigaan u baahan doona. Bal muuqaalkooda aanu dhegeysano.
Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabo, kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintooda anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allah idin barakeeyo. Aabo, waxaad haysataan hooyo ducaysan oo idin jecel sidaad u jeceshihiin een u jecel lahay. Allah u jeclaado. Way idinla dadaashay, Allah la dadaalo. Way darajaysan tahay, Allah inoo daryeelo. Dugsi weeye aan dhaxanta ka dugsano oon cadowga ka dugsanee, Allah inagama dumiyo. Waxaan ku jecel lahay sidaan u jeceshahay waan ku jecel lahay aniga iyo wiilashaydu. Beydkii Ilaahay baan kaaga soo dhex ducaynayaa adiga iyo ubadkeennaba. Ilaahay ducada inoo aqbalo, aamiin. Isha cadowga, hasidka iyo nacabkana Allah inoo hayo mariyo. Bil cibaado, beydkii Ilaahay baan dhex joognaa. Sidaad noogu guntantay Allah kuu guuleeyo macaan.
Wax gadaal ka yimi iyo arrimo kale ma weydiinayo. Wabillahi tawfiiq.
Maxaa gadaal ka yimi?
Guuleyso. Arrinta xaramkay su-aala kaa weydiinayaan, gooni u weydiiyay iyada. Waa ku salaamaya Xiise. Guuleyso.
Arrintaa mar kalenu ka wada hadli doonaa. Hadda kiis baa taagan caawo, idinkaan ballan idiin qaaday, ballankaa caawaynu ka wada hadlaynay. Insha Allah wixii dambe waa ka wada hadli doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soomaali Maxamed, waxaa meesha laygu dilayaa ee laygu haystaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hanti maaha. Waxaa laygu haystaa inantaas maxay dadku u jecel yihiin, maxaa loo ammaanaa, maxaa hantida u weyn ee Ilaahay noloshayda i siiyey waa dadkaas Soomaaliyeed, waa dadkaas halkaa ducada ila garab taagan, waa dadkaas weeyaan. Wax kale oo maanta laygu haystaa ma jirto, wallahi inaan wax kale laygu haysanin. Waxa weeyaan halkaas intaan imaado anuu cid giftiba weydiisto, cid lacagba weydiisto, weligay cimaamad ma soo dejisan. Waxa weeyaan halkaygaasaan nabad iyo sharaf baan ku fadhiyaa. Somaydaan garan. Waxaa laygu haystaa inantaas maxaa loo cayn leeyahay, maxay iyadu u saxsan tahay? Anuu rasuul miihi, waa qaldami karaa, ibni aadan baan ahay, qaladkayga igu maxkamadeeya, laakiin waxaanan ahayn ha iga sheeganina. Waan idin salaamayaa. Dee intaa ka badan waan ka laandheereynayaa, bal gobonimadu aniga ha igu sii hadho. Halna laysma daba yaaco moogti, waa la kala hadhaa, halayna kala hadho, at least midh igu soo fasaxa, hala kala hadho. Daaha dabadiisa iga daaya, aniguba keligay baan. Macid bay iga barbarbuuqaysaa, macid bay dhinac fadhidaa, keligay weeyaan, waa keligay iyo kulligood. Sawirka qaata, gala sawirka, sawir feegaa meeshan laysla wada gelayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa idin jeclahay. War hala soo lacagta qofka diray iyo qofka xanibay waa Nimcaan.
Qofkan laygu leeyahay hadda keen oo lacagta ha soo dirana waa asaga.
Waan garta.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Halkaa iyo yarkaadi.
Haye.
Waxaad tidhi lacagta ninka xanibay waa Nimcaan Hilaac.
Ha.
Waa ilmahaaga aabihiis.
Ha.
Amiiryare aabihii.
Ha.
Waayahay, maxay ahayd sababtu u xayiray lacagta?
Wuxuu u xayiray, waxaan ogaanay in lay dhacay oo ay sheekadani been ahayd oo shirqool naloo geystay. Reer Liibiyana arrinkaas way ka jawaabi doonaan. Annagoon badna la geynin, waxna naloo samaynin baa dariiq inta nagala leexsaday baa $7,800 nagala dirsaday, dira la yidhi.
Waayay, Nimcaan arrintaada bilow ilaa dhammaad miyuu kula socday?
Haa.
Oo waxbuu ka ogaa?
Haa.
Oo safarkaaga Liibiya?
Dee walaal, Nina tolkii kama janno tago. Meeshan waxaan ku hayaa waa wiilkiisii. Xaaladda aan marayay Liibiyana qof kastaa ogaa, soomaad garan?
Waa garta.
Markaa aan Liibiya joognay, wiilkaas waan wada xidhiidhnay arrinkaas, meeshaasna qayb buu igala ahaa.
Waayahay.
Meeshaas ilmaha igala qayb qaata hawshiisaas.
Waa gartay. Waayahay, mar haddiiba arrintaada wax kala socday, ma jirtaa wax dhaqaalaayo uu kugu caawiyey oo ama uu kugu kabay?
Wallaahi taa khasaartay, haa, way ku jirtay.
Cadadka ma noo sheegi kartaa? Intee lacag, intee leeg bay ahayd intuu idinku taageeray?
3000.
$3,000 buu idiin soo diray?
Haa.
Si aad meesha doonta uga baxdaan oo aad uga badbaadaan. Taasna waxay ka ahayd badbaado uu badbaadinayay wiilkiisa yar iyo adiga. Waayahay, dhammaystiro. Waayahay, ku soco oo usoo laabanaya su-aalaha.
Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabo kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga.
Aamiin. Nimcaan Hilaac afartiisii wiil buu wuxuu uga soo duceeyey xajka, cimro uu usoo cimraysta iyo xaaskiisii. Shiine Culay abtigay afartiisii gabdhood buu xajka uga soo duceeyey, uu usoo cimraysta iyo xaaskiisii. Xajkii baaba la isaga tuuba raacayaaba, ducadii baaba tuuba raac noqotayba, waa lasii dhex marayaa. Ciyaalkii kale ayaa u maqan. Nimcaan ama abtishiilow, waxa ama sheegto annagaa dhalay dhah ama ma dhalin dhah. Intuu mid walba xajka tago muxuu midh u sheegan laaya, uu indhaha isku qabanaya? Ama ma dhalin dhaha oo af cad noogu sheega, ama waa dhalay dhah, meel aan idinku hagaagno. Midda kale, dumarkaan la talinaya, talo nin weyn baan siinaya, talo naag weyn baan siinaya. Weligaa guur odayaal reerkiina, aabbaha iyo adeerada intay qolka kusoo xidhaan nakaxtu ha ka yeelin. Kaamiro weyn intaad dul qaadatid dushooda kaga ifi, macalbidaarta odayaasha kaga qabo halkuu nikaaxu ka dhacayo. Haddii kale dhibaato weyn baa kugu dhacayso, xajka lagaga soo tuubaraacaya. Dee intuu xajka tago markaad tirahda isagaa dhalay, buu intuu dhalay unu ducaynaya, adigana waa lagu dafirayaaba. Tuubaraac duco ah TikTok baad ugu imanaysaa. Inta xajka la tago baa wallaahi foosto lagugu soo riixayaaba, waa foosto culus. Shiinaa waddadaa jeexay, Nimcaana waa ku xigsaday. Yaa adeer, gabdhow, arooskiina waxaad u yeedhaan odayga tuuqsadaha ah, gaari gacanka, kan roodhiga wareejiya, kan ha ka yeelinina meediyaha inta macal Twitterka dhiga. Waan ilbaxnay bas wey. Guurba haddaan maqlo Twitter iska daaya, waxaan geynayaa ab aan la isticmaalin xataa caddayn in meegaa lay guursaday. Dee si kale ma leh, waa waali waxani, wallaahi waa waali. Waaba la indhaha la isku madoobeynayaaba dadka, waa la isindhatirayaa. Markaasaa xajka la tegayaaba. Shiine Culayo, Nimcaan Hilaac waday baa ragga u jeexeen. Kii wax yar dareemaahi ama xanaaq dareemaahi xajku iska tegayaaba. Markaasuu duco kula fadhiisanaya afarta uu dhalay iyo afarta adeerkii dhalay iyo afarta eedadii dhashay iyo afarta abkowgii dhalay iyo labada walaalkii dhalay. Markaasaas leedahay ducadii wiilkaa ka dhex baar ama gabadhaada kumaba jirtaba.
Waxaan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil.
Asad iyo Akram, aabo kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintoodaba anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allaha idiin barakeeyo. Aabbo, waxaad haysataan hooyo ducaysan oo idin jecel sidaad u jeceshihiin een u jecel lahay. Allah u jeclaado, way idinla dadaashay. Allah.
Waryaa soo carara, waa idin salaama dhammaantiin. Sidaa ujeedaan, Nimcaan wuxuu tagay, maxay ahayd, xajku aaday, wuxuu aaday inuu soo cumraysto, u baxay. Ilaaha ka aqbalo, naa soo ducay, annagana oo ku dhahaynaa. Maxay ahayto, halkaa markuu tagay xaaskiisa iyo ilmihiisa, gabadha weyn u dhashay unbuu soo sheegtay, qof kale ma soo sheegin. Xiis iyo ilmaheeda halkaa laguma soo hadal qaadin. Anigu ma raba inaan dambi galo oo bil Rabadaan baa lagu jiraa, because wiilkaas ana afkiisa waxba kama maqal, mana raba inaan wax ku sharciyeeyo. Laakiinse waxa igu soo dhacay waxay tahay, Shiino Coley hadda kahor markuu halkaa tagay, xaaskiisi weynaa iyo gabdhihiisii, afartiisa gabdhood buu sheegay, gabadhii kale waa inkiray, bartaasuu uga tegay. Nimcaanna sidii oo kale. Halkaas qofku markuu beytka Ilaahay tago, dee walaal, waxay ahayd inuu xaq sooro noqdo. Maxaa khaldan? Maxay tahay beytka Ilaahay oo la isku inkiriyo? Mase marka hore khaladaad gasheen, ilma adeerayaal? Anigu waa yaabanahay, walaalayaalow. Gabdhihii haddaa gabdhaha guursateen oo ilmo ka dhasheen, anu waxaan dhihi la xaqdarra yaan laga gelin. Idinkoo isdhahaya maweynta hala maslaxo, qof kalena yaa xaq laga gelin. Haddii kaleeto inan sheegday inan ayna qiranayna, dee si caadiya bulshada ugu sheego, dhahay anagu shuqul kuma lihin, meela inin raaca hadhow leedihin, laakiin annaga hana dambaajinina, idinkuna ha isdambaajinina. 200 oo su-aalood baa hadda anu isweydiinaya, laakiin bil Rabadaan baa lagu jiraa, ma raba inaan waxaa dhex galo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inay labaduba ka hadlaan arrinkaas. Meeshii baa la tegayaa, miweyntii ilmaheeda bes baa laga hadlaya, loo ducaynaya. Dadkan kale duca uma baahna miya? Xaafadaha kale mayse duca u baahnayn? Maxaa khaldan? Anigu waa yaaba, idinka maxay nala tahay?
War ninkii Nimcaan Hilaac ahaa xajka ayuu tagay, wuxuuna soo duceeyey carruurtiisa qaar ka mid a bahdii weyneed carruurtii ee u dhashay ayuu usoo duceeyey. Ma uusan soo sheeg qaadin wiilkii yaraa ee u dhashay gabadhii la oran jiray Xiis Xarago. Haddaba su-aasha isweydiinaya aniga waxay tahay marka, bal horta ila daawada muuqaalkan idin kor dhacayay.
Wiilashayda waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabo, kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintoodaba anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allaha idiin barakeeyo. Aabbo, waxaad haysataan hooyo ducaysan oo idin jecel sidaad u jeceshihiin een u jecel lahay. Allah u jeclaado.
Su-aasha isweydiinayo ilaa hadda ah marka waxay tahay, ninkan wiilkaas yar ee gabadhan Xiis Xarago la leeyahay ee dhashay muusan asaga dhalin. Maxay tahay? Ma caruurtiisuu kala jecel yahay, qaarna inuu u duceeye, qaarna uusan u duceynin? Aaba saas samayn lahayna ma jiree, see wax u jiraa marka? Ma wiilkaas ayuu dhalin? Ileen qof oo ma jiro oo yacni carruurtiis kala jecel. Maanta haddii aabba aad tahay, laba bah ma ahani, afar bah haddaa wax ka dhishid, waa u kala duceynaysaa carruurtaada. Ma kala jecel haddii rabtid inaa u duceysid? Ninkii Shiino Culey ahaa waxaa arkaya asagana hadda ka hor xajkii inuu tagay sidaa camal sameeyey. Manaal gabadhii la oran jiray canugii u dhashay waa inkiray, carruurtiisii oo bahdii weyneed carruurta u dhashay oo u duceeyey. Markase wax u jiraan, ma Nimcaan wiilkan yar ee Xiis Xaraga muusan dhalin? Ilaan gabadha Xiis Xaraga waxay sheegtaa inuu aabihiis wiilkaas Nimcaan yahay, asagana weligay ma arkin asagoo sheeganaya. Iyadoo xal life ku jirtana waa arkayni oo dhehayna Nimcaan meel uu ku meersaday ama asagoo xaaskiisii iyo waxyaalahaas ka hadlaya ma aragteen? Carruurtiisa asagoo ka hadlaya ma aragteen? Waa kan ahaa, waa aragna. Gabadhaas muuqaalkaa la gaarsiiyey. Walaalay, fiiri muuqaalkan, arag, yuu u duceynayaa? Carruurtiisa u duceynayaa. Xiisay walaalay, fadhiga ka kac. Muuqaalkan wuxuu ku caddaynayaa in wiilkaaga yacni uu wecel uu yahay. Ana xaqiiqdii uumo waxaa qarinaya ma laha, maadaama fiiri, hadduu rabo yuu sheeganin, hadduu rabo yuu dhihin anaa dhalay, ha iska aamusnaada. Laakiin meesha haddii maanta lagu soo sheeg qaadi lahaa, aan magaciiska dhex maqli lahayn, garay ahaa lahayd. Yani hadduusan sheegin hataa, maasha Allah, yani wiilka wuu duceeyey. Laakiin haddii uu ka aamusay arrintaas, macnaheed waxay dhigan tahay wiilkaaga inuu meeshaas uusan asaga dhalin, uu faqad uu ku yahay. Waa sababta mar walban lagu caayo.
Godob layga galay waan aloobaya, laakiin godob wiilkayga laga galay ma aloobayo. Muuqaalkaasna muuqaal baa u maqnaa, muuqaalkaa iyo muuqaalkaa waan isku tuuray anigu.
Hadday arrintaasi, horta anigu ma hubo, laakiin hadday arrintaasi run tahay oo uu Ilaahayna kugu og yahay, waan kugu bogaadinayaa. Waayo haddii mar uu muuqaal jiray hore oo uu isagu gacanta ku hayay, Inaad adiguna midkaa mid leeg aad haysatid, waan kugu bogaadinayaa, waana arrin aad isku badbaadinaysid bay ahayd. Mararka qaar naftaada inaad badbaadisid xaq baad u leedahay. Difaacu nafsi baa la dhahaa, waa badbaadinta nafta.
Weliba anigu muuqaalkaasi maan doonayn inuu baxo. Markii 2000 qasab laygaga dirsaday, markii lay dilay ayaa muuqaalkaa la duubay. Telefoonkayga xog kale waa laga waayay, garsaanka loo qofay miya Cabdiyo. Sidaa Ilaahay wuxuu iga dhigin dadka isqaaqaawiya. Dadka xog kale waa layga waayay, kaasaa loogu tegay gallerygayga, kiina waa laga shubtay. Wallaahina xataa asaga haddii muuqaalo kale ay iga jir laayeen looma baahan, waa lasoo dhigi lahaa. Kaa qura noloshayda sirta quran hayeen weligii xifidaya sirtaas bay ahayd.
Waaya, arrinta kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Xiisay, ma laga yaabaa inuu muuqaalkaasi bannaanka uu yimaado oo uu soo fasaxo? Haddii uu hadda gacantiisa weli kusii jiro, laga yaabaa inuu maadaama kii aad gacanta ku haysay uu taleefankaagii sababo jira awgood lagala baxay, uu maanta uu public-ga yaallo, ma laga yaabaa inuu Nimcaana muuqaaladaas uu soo daayo oo uu videogaa fasaxo? Maxaase falcelino ama ka hortago aad yani samayn lahayd?
Okay, miya Cabdi, waa su-aal aad u wanaagsan weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi ma kala jeclay anigu ma kala jeclay. Hadduu soo dhigo iyo haddaanu soo dhigin waxba igama gelin, ma kala jeclay. Banaankaasaan jiifaa.
Waa garta.
Kalsooni ninkii wax iga hayaa ama naagtii wax iga haysaa, kumaan cafinba haddaad ii daahday soo dhig. Anigu waan isku kalsoonahay, barxaddaasaan fadhiyaa. Weliba kalsoonidaydu waxaan ogsoonahay, maad garanaysaa, muuqaalkaas markuu ii soo dhigay 70,000 oo qof oy daawanayaan saa hortusaan, waa kaa lambarkiisii, waa kaa, kan waa telefoonkayga sida laga dhigay weyaan. Laysma lahayn telefoonkaasi iyo inantaasi iyo ciwaanadeeday dib u heli doontaa, laakiin sidaad ugu tala gasheen may noqonay, sidii Alla ugu talagalay ayay noqotay. Telefoonkayga nolol loogama tegin. Ma la arkayaa telefoonkayga? Loo weynayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi baan kuudee natardha ku tiraada toban taakaa dib uga degaysaan wiilkayga. Inan yaroo qurux badan oo boqolowba Ilaahay isiiyo, duqsiga korkiisa ku istaaga, 15 sano xadhigaya. Waryaa, aanan hooyana haysanin, hooyana ilmay barin baan sida boqortooyada ilmaha igu koriyaa, boqortooyadaan u koriyaa. Markaasay islaan yaroo shuranshuro meel iska fadhidaa, waxaan ku uri kusoo kacda ayaad caydaa, ay rabtaa inay maalin kasta ilmahayga yar maygu qaadato. Walaal, ilmahan waa ugaas baan reer u koriyaa, ugaas baan hayaa, ugaas baan meeshan ku koriyaa. Ilmo anigu ilmo quraata maaye, ugaas reereed baan meeshan ku koriyaa. Dib ha looga tago wiilkayga yar.
Su-aalan ku weydiina xiisay, tan waa kaftan. Xanaaqi. Naagta minweyntii, naagta miyada tee maseer badan? Aku maqasho sheeko.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Su-aashaas ka jawaab: miyarada iyo minweynta tee maseer badan?
Minweynta iyo minyaradha?
Haa.
Wallaahi anugu su-aasha jawaabteeda ma hayo. Maan gaarin xaalad noocaasa, moogta.
Fiiri, su-aashaas waxa waa inaad raadiso waaye. Su-aasha ah gabadha markay minweyn tahay iyo miyarada labadooda markii lasla wada qabo tee maseer badan waa in
Allahay dee xaalad minyarnimo maan dareemin anigu. Haddii lay qabina keligii baa liila joogay, aniga lee la imanayay. Gabadh intay dhinacan dugan iga deganeed, xaggan kala deganeed, marna heblaa loo tagay, maan soo marin. Meel aan boqorad ka ahay baan joogay, anigoo boqorad ana waan kasoo baxay.
Haye.
Anaa diiday. Wax kuu cuntami waayaas ma jiraan. Waxbaa ii cuntami waayey, waa nafisay gartaydii, Soomaali weyn baan u dhiibtay. Dee maalintii baan ka tanaasulay.
Laakiin sheekan kuu hayaa caaw waa iska kaftamaynaa, mogta. Ani waxay ila muuqataa marka horeba ruuxamaad leed waxba sii fahamsan. Sababta ma taqaanaa? Waxaa arkay codka marka ayaantii lagu kacay, codka aad soo deysaa arkay. Marka waxay ii caddaynaysaa codkaas laftaada marka horeba lug baa kuu laabnay, difaac baa ku jirta.
Wallaahi horta mid baan kuu sheegayaa.
Laakiin marka ani inay qancisa rabto, waxay dhihi kartaa, ha wallahi gabar saaxiibtay Gabar saaxiibtay ag fadhiday baa saa tiri.
Naga daa walaal, Xiis, may maqlaysaa? Naga daa topican Walaal, naga daa, naga daa topican oo ninkan ka hadlaya.
Haye, garbaqaato maya. Codka waa xaaladii kadib markii oo hawshu eeg problemku marbuu biloobmay, moogti. Markii hore aanan media oo dhan xaaladeydii soo bandhigin, ibni aadan wuxuu ramay lan garin maysidee. Social media arrinkayga la keenay ayadoo mar boqolaal layga soo furfuranaya, waa kaas aan fekeray.
Walaa ma doqon baan ahay? Doqon.
Maya, taas kama hadlayo, maya, taas isdifaacda xaq ood, laakiin haddaan ku yidhaahdo codka marka dambe waxay dhintaa, adeer Daahir, ha war ma ku sheega, haa, inan baa ay ag fadhido, inantaas baa Ilaahay ugu baadi, laakiin aniga waxaan leeyahay kaarta Amerikaan bay ahayd.
Waxaan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabo, kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga iyo diintoodaba anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allaha idin barakeeyo. Aabo, waxaad haysataan hooyo ducaysan oo idin jecel sidaad u jeceshihiin een u jecel lahay. Allah u jeclaado. Way idinla dadaashay, Allah la dadaalo. Way darajaysan tahay, Allah inoo daryeelo. Dugsi weeye aan dhaxanta ka dugsano oon cadowga ka dugsanee, Allah inagama dumiyo. Macaan waan ku jecel lahay sidaan u jeceshahay waan ku jecel lahay aniga iyo wiilashaydu. Beydkii Ilahay baan kaaga soo dhex ducaynayaa adiga iyo ubadkeennaba. Ilaahay ducada inoo aqbalo, aamiin. Isha cadowga, xaasidka iyo nacabkana Allah ina reer mariyo. Bil cibaado, beydkii Ilaahay baan dhex joognaa. Sidaad noogu guuntantay Allah kuu guuleeyo, macaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Fircoon, Nimcaan Fircoon, awalba Fircoon buu ahaa. Cuqdad iyo xaasidnimo iyo nacasnimo awalba nus mitir la aha. Madaxa day, madaxa waxaa moodaa kurtun habarikaadi la baratay. Ma munaafiqnima xajka la tagta? Haye, tan ducada qarxiskaa la yidhaahdaa, ducada Telegramka raaligelintii qarxiskaa la dhahaa. Maaha duca qalbiyana iyo duca ciyaal iyo owlaad loo duceeyo maaha, ducadoodii maaha, waa ducada qarxiska. Islaantiibuu ku raaligelinayaa, yada iyo wiilka, gabadhii iyo wiilka ka reeb, inta yada kale maadaama Telegram ka reeb. Qofka aad dembiga ka gelaysid waa saqiir yaroo sabiyo adigoo aad dhashay. Adigay dullinimo kuu tahay, adigay liidnimo kuu tahay. Soomaali Maxamedna caawa way aragtaa shakhsiyadaada iyo qofnimadaada iyo dadnimadaada iyo qof liita inaad tahay. Majiirka Ilaahay kaa beeray oo sabiya oo saqiira, see saqiira aad dhashay u kala doorataa oo qaarna ugu ducaysaa, qaarna uga gaabsataa? Wiilkaa yarkaa dembiga aa ka gashay, isaga iyo hooyadii way kaasoo ifbaxayaan. Ifkaa lagaaga jaraya intaadan aakhire aadin, ifkaa lagaaga jaraya. Soomaalina ku aragtay qof xiqdi iyo xaasidnimo wejigaa ayay ka muuqataa, foolxumada iyo nacaladda kaa muuqatay dadku arkaan. Waxba ugu dhimi maysa ilmaha yarkaa ee sabigaa istusnimadan, ducadan hooyadii waa u ducaynaya, hebel iyo hebel iyo hebel. Ducada Telegram baa la yidhahdaa tan. Qarxiskii Telegramka rabta inaa isaga meertid, laakiin naclad bay kugu sii noqonaysaa. Kala soo bax xajka munaafaqnimada iyo laqdabadda iyo uurxunka iyo naxliga iyo xaasidnimada iyo dullinimada la soo dhaaf xajka iyo beytka Ilaahay. Nacladii kugu dhacday. Soomaali Maxamedey, Fircoon wakaa ilmihii uu dhalay oo isaga laga soo gooyo jirkiisa ahaa, carruurtii sabiyada ahayd buu kala jeclaysanayaayo, naxli iyo cuqdad kala dhex dhigaya. Kaasoo miiran inay gabar isu qaawiso, ciyaal u dhasho, baaba khaladaba. Wallaahi bilaahi tala, markiisa horuha qof cuqdadaysanoo cuqdad u dhashay, toddoba ku dhalaygan, toddoba ku dhalay ku dhalay. Tani duca kaama noqon. Futadaada in la arko baa idmanayd. Tani duca maaha, waa in Soomaali futadaada aragtaa idmanayd, kuna arke wax jira inaadan ahayn, wax nacaladi ku dhacday inaad tahay. Qofkaas xayadii baa Ilaahay ka qaaday. Haddaad maqashid waa kan maanta sabi, ilmo yaroo sabiya xajka uga tuubaraacaya. Xajkiibaa tuubaraac ka bilowday. Heblaayo hebel waa u ducaynaya, hooyadii waa u ducaynaya. Maxay Xiis iyo wiilkeedu kaaga baahan yihin? Nacaladii kugu dhacday.